Qoraalkan toddobaadkan waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa loogu hadalhaynta badnaa warbaahinta caalamka. Ynet waa mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Israel. Waxa uu soo qaatay page-kiisa horena uu ku xardhay Turkiga oo soo bandhigaysa awooddeeda, iyadoona ku muujinaysa gantaal hypersonic-ga ama shanqarta ka dheereeya oo aan caadi ahayn. Ciwaanka ayaa loogaga dhigay markaa. Keligeed ma ahayna, wargeys kasta oo ka soo baxa Israa'iil ayaa aada uga hadlayay. Tani maxay markaa ka dambeysay? Dabcan waxaa jiray sawirkan markii lasoo bandhigay, dowladda waddanka Turkiga ayaa si rasmiya u sheegtay inay ku biirtay wadamada gantaalada halista badan iyadu gacanta ay markaa ku hayn doonta. Turkigu wuxuu soo bandhigay gantaalkii ugu horreeyay oo ballistic-ga, kaasi oo gaari kara masaafo aan caadi ahayn, islamarkaana horumar weyn ay ka sameynayaan dhanka difaaca. Gantaalkan cusub oo la yidhaahdo Yildirimhan ayaa lagu soo waramayaa si rasmi lagu soo bandhigay bandhigga difaaca iyo hawada ee Saha 2026 Istanbul toddobaadkan lagu qabtay. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in mashruucan uu yahay mid hormuud ay ka tahay wasaaradda difaaca dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale gantaalkan uu ka mid noqon doono kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo. Masaafo dhan 6000 oo kilomitir ayaa la tilmaamayaa isagu inuu jari doono. Ilaa iyo xogtuna waxay sheegaysaa xawaarihiisu 9 Mach ayaa la tilmaamayaa. 9 Mach ayuu ka bilaabanaya, waxaana uu gaarayaa ilaa iyo 25 Mach. Xitaa wadamo ay ka mid yihiin Iiraan 16 Mach bay hadda marayaan, inkastoo Qiyaam iyo kuwo kale Iiraan ay haystaan, laakiin waxaa la isticmaalaya baan ka hadlayaa. Laakiin 9 Mach inta uu ka bilowdo 25 Mach, yacni xawaaraha uu jarayo in heerkaas uu isagu gaaro, hypersonic uu isagu yahay, waa arrin aan caadi ahayn. Shidaalka uu ku shaqeeyo waa daroore ama liquid rocket fuel waxa loo yaqaano fuel-ka. Awoodiisana waxaa la tilmaamayaa qaraxa uu xambaarsan yahay 3000 oo kilogaram oo waxaa qarxa ah ayuu isagu markaasi xambaarsanaan doonaa. Dowladda waddanka Turkiga ayaa hadalhayn badan ka dhalisay kadib markii gantaalkan iyagu ay soo markaa bandhigeen. Su-aalo badan ayaana la isweydiiyey: maxay tahay ciwaanada waaweyn ee jaraa'idyada Israa'iil maxay u soo qaateen, weliba sida iyagu ay u qaateen dhoolatuska iyo weliba sida kabadbadiska? Waxaa leeyahay waxaa jira xiisad dhinacyada u dhaxaysa oo ku aadan tartan labada dowladooda. Labada dowladood midba midka kale wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo mustaqbalka, dowlad kastaba in aysan awood yeelan marka laga hadlayo tan kale. Israel ma doonayso inay xoogaysato Turkiga, si lamida Turkiga isaguna wuxuu rabaa in uu isagu si wanaagsan difaac u samaysto berri weerar haddii uu yimaado markaasi. Muhiimadda istaraatiijiyadeed, Turkiga ayaa ku biiraya dalal yar oo markaa ka mid noqonaya gantaalada halista badan kuwa gacanta u galayo, waxaana ka mid a dowladda Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Indiya, UK, Israel, Kuuriyada Waqooyi iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Intan wadan waxaa la tilmaamaa inay leeyihiin qalabka casriga ee laga samayn karayo iyo markaa gantaalada iyo weliba markaa waxyaabaha kale ee difaacyada cirka loo isticmaalo. Labada dowladood ayaa la arkayay waqtiyadii ugu dambeeyey iyagoo ku dadaalaya sida ugu xooggan inay isu hubeeyaan, midba midka kalena qalabkiisa uu isagu u adkeeyo. Sheekada xiisaha leh waxay tahay labada dowladood ayaa ku dagaalamaya waqtiyada soo aadan saaxada dalka Suuriya. Suuriya, dowladda cusub ee badashay dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad, waxaa la tilmaamayay in lagu eedeynayay Iiraan inay markaasi iyadu ay ugu yaraan taageerayso, laakiin dowladdaasi waxay ahayd mid taageeraysay kooxaha Lubnaan oo awoodda ugu weyn iyaga ayaa hubka markaas ugu soo gudbin jiray. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay inay taageeri jireen Falastiiniyiinta kooxahooda kala duwan ee Israel dagaalka kula jira, laakiin dowladda hadda joogta gebi ahaanba kooxahaasi waxay ka dhigtay mid ay xirtay iyo mid markaasi ay masaafurisay. Markaa waxay cilaaqad la samaystay Maraykanka iyo weliba Israel. Sidoo kale dowladdan kale waxaan ognahay marka in ay sameeyeen wax kasta oo raaligelina oo Israel iyo Maraykan ay ku raaligelin karaan, laakiin Israel sidaasoo ay tahay way diidan tahay dhulka ay ka qabsatay Suuriya inay u soo celiso kadib markii la riday Bashaar al Asad. Xitaa dowladda cusub ee Golani uu hogaaminayo waxay ogoshahay inay ka tanasusho dhulkan Golan Heights la yidhaahdo. Marka Dowladda Suuriya marka iyo Turkiga waa xulufo. Meesha waxaa la tilmaamayaa in Turkiga uu keensada ninkan ama ugu yaraan cilaaqad fiican oo gacansaar uu la leeyahay. Tani waxay siinaysaa marka dowladdan in kursiga uu isagu ku fadhiyo, islamarkaana dhibaato badan uusan la kulmin inta Turkiga uu haysto. Laakiin dhibaato wuxuu kala kulmayaa in difaacyo dhanka cirka iyo weliba hub fara badan Turkiga uu geeyo Suuriya oo xad la ah ma ogolaanayso Israel. Sidoo kale waxay ku tartamayaan qalabka iyo weliba diyaaradaha iyo nidaamyada casriga ah. Dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Israel haddii ay dagaalamaan mustaqbalka, ma noqonayso awoodda mid balance ah. Sababta aysan u noqonaynin, Iiraan waxaad og tahay dagaalkii ay wada galeen dhinacyadan in Iiraan ay tahay dowlad aan lahayn diyaarado dagaal, sababo ku aadan ciqaabta saarnayd markaa. Laakiin Turkigu wuxuu leeyahay diyaarado dagaal, walow aan ognahay dowlad calmaaniya oo aada ugu janjeerta Maraykanka iyo xulafadiisa inay tahay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Israel inay leedahay diyaarado casriya, F-35, F-15, F-16 iyo kuwo kale. Turkiga sidoo kale F-16 buu leeyahay iyo qaar kale oo badan, oo ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa nooc 2000 oo diyaaradood in ka badan. Markaa Israel sidoo kale waxa ay leedahay diyaarado lafsadoodu tayadoodu sarreyso oo weliba ka taya sarreysa kuwa Turkiga, inkastoo Turkiga uusan sahlanayn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Turkiga warshadaha hubka u soo saara qaarkood ee ku yaala gudaha Maraykanka, gantaalo ay soo saareen oo shubka duleelin kara islamarkaana jilidda hoose tegaya meelaha shubka ah ayaa loo adeegsanaya dalkaasi Iiraan markaasi oo warshadaha soo saaray. Marka waxaan taa usoo qaadanayaa dowlad xooggan oo dhankaasi awood u leh inay soo saarto hub aan caadi ahayn. Turkiga waxauu sidoo kale leeyahay marka nidaamyo casri ah oo raadaaraha marka la eego. Waxaa la tilmaamayaa E7 AUKUS nooca la yidhaahdo. Israel sidoo kale waxay leedahay nidaamyo casri ah weliba aan sahlanayn. Marka aad fiirisid, teknolojiyado aan caadi ahayn bay haystaan. Difaacyada hawada waa lagu dagaalamaya. Dhanka Israel waxay leedahay Iron Dome, David Sling, Arrow, sidoo kale nidaamyada lakabka aad ogtihiin ee cajiibka ay leeyihiin. Marka la eego Turkiga wuxuu leeyahay haysta S-400 oo tiro yar, laakiin difaacyo kale oo aan caadi ahayn oo isaga samaystay ayaa jira. Marka geesta kale Israel lafsadoodu waxay haystaan Spice Bombs, gantaalada loo yaqaano, iyo weliba kuwo kale oo aan caadi ahayn oo cruise missiles oo aad u fara badan iyo gantaalo meelo fogfog gaari kara. Turkiga lafsadiisu ma sahlan, cruise missileska way haystaan. Gantaalkan hadda aan kuusoo bandhigay ayaa ka mid a gantaalada ay ku hubaysan yihiin. Marka dhanka sahanka iyo sirdoonka labaduba ma sahlna, laakiin Israel ayaa halkaasi ku xoogan sida la tilmaamayo, waana dowlad dhankaasi sirdoonka aad markaasi ugu fiican markaad eegtid. Logistiga ama sahada markaad eegtid, labada dowladoodba xad baa markaasi ay la leeyihiin dalka Suuriya. Sidaas daraaddeed khatarta ugu weyn waxaa wajihi doona dalal ay ka mid yihiin Syria oo uu markaa fariisin uu ku leeyahay, iyo weliba xarunta ugu weyn ee markaasi uu isagu ku leeyahay Soomaaliya ee aad og tahay saldhigga weyn. Iyaduna halis weyn bay mustaqbalka ku keenaysaa, maadaama Israel ay soo degayso Somaliland oo ay rabto markaasi xiriirna ay la samaystay, safiirna ay usoo dirsanayso, halkaasina khatar weyn ay ka iman karayso. Marka Suuriya iyo weliba Soomaaliya marka khatar weyn bay mustaqbalka iyagu wajahayaan marka laga hadlayo hardanka labada dowladood. Sidoo kale Israel nidaamyo waxay leedahay drones iyo weliba in badan bay khibrado dagaal leedahay marka oo meelo badan kasoo dagaalantay. Si lamid a Turkiga awoodiisa wax soo saarka diyaaradaha droneska ma sahlna. Maraakiib badeed buu leeyahay, dhaqaalihiisu aad buu u fiican yahay, warshado fara badan oo markaa wax soo saara buu leeyahay, mana fududa markaasi. Marka Erdogan imtixaan adag baa u yaala sanadaha soo aadan. Sidee buu u wajihi doonaa hardanka iyo dagaalka mustaqbalka ka dhex qarxa Israel iyo weliba dowladda Turkiga? Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.